Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Qodobada aan idiin haya ayaa waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga mas-uuliyiinteeda oo maanta hortegay golaha aqalka sare, islamarkaana su-aalo laga weydiiyey xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin ciidamada Soomaaliya iyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee dalka ka socda. Kulankii maanta ee golaha shacabka oo u baaqday kooram la-aan, waa kuwee xildhibaanada sida joogtada ah maalin walba uga maqnaada kulamada golaha shacabka? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan xildhibaanadaasi kuwa ay yihiin. Xaaladda Suudaan oo kacsan weli iyo goob ay joogeen dad ka qeybgelayay tacsi oo lagu weeraray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaad daawadayaal ku daawan doontaan sidoo kale barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV ee u diyaargarooba barnaamijka faahfaahsan. Waa hagaag, waa 5-ta Nofembar 2025. Xana Cabdinuur Bashiir Cali oo idin warrami doona. Aan ku bilaabaya daawadayaal, waxaa maanta golaha aqalka sare hortegay mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga oo uu weheliyo taliyaha xoogga Odowaa Yuusuf Raage. Ugu horeyn waxaa kulanka golaha aqalka sare ee maanta warbixin faahfaahsan oo ku saabsan shaqooyinka wasaaradda gaashaandhigga iyo wixii u qabsoomaba golaha la wadaagay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi.
Sare ee golaha baarlamaanka Soomaaliya, senatarada sharafta leh ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maantay waxaan runtii sharaf weyn inoo ah, mudanayaal iyo marwooyin, inaan hortiinna nimaadno oo aan warbixin idinka siino howlaha qaran ee wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantiisba, iyo howlgallada looga horjeedo iyo halganka iyo dagaalka looga soo horjeedo kooxaha nabaddiidka ah ee argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacishtooda. Waxaan maanta halkaan u taagannahay inaan warbixin xaaladda amniga difaaca dalka idinka siino, taasoo dulmar kooban aan idinkugu samaynayno sooyaalka iyo halkaa maanta xaaladdu joogto, gaar ahaan amniga iyo howlgallada ciidamada xoogga dalka, ciidamada kale xaqudirirka intaba. Waxaa ciidankeennu galay dagaal lagu bixiyey wakhti, naf iyo maal badan. Waxaadna la socotiin, sanataradii qarankaa tihiin, in dagaal waxa dagaal la yidhaahdo aysan ahayn wax sahlan. Haddii uu dagaalkaasi yahay mid looga soo horjeedo kooxo argagixiso caalamiyana, annagoo og dhaqaalaheenna iyo tabarteennana inuu naf iyo maal iyo khasaaro badan inuu koosgaraynayo, annagoo sidaas ula soconno dowladaha waaweyn aysan dagaal wadi karin, ama ha ahaato khasaaraha nafeed, kan burbur dhaqaale, kan bulsho iyo mooraalka mar walbaba oo meeshiisii aan joogayn, intaas iyadoon dowladaha waaweyn xitaa aysan wadi karin, ayaan annagoo aada og tihiin dhaqaalaheenna iyo heerka bulshadeennu ay joogaan intaba iyo muddada dheer oo ay kooxaha argagixisada dalka ku noolaayeen, ayaysan sahlanayn yacni waxa laga marayo. Miisaaniyadda dalka waad ogtihiin oo ciidankeenna halkan baa la marsiiyaa, labada aqal ee baarlamaanka la marsiiyaa. Waxa ugu jira oo keliya waa mushaarkooda iyo raashinkooda, xataa rasaasta iyo gaadiidkooda iyo dayactirkooda xitaa kuma jiro. Dal noocaasa, dhulka ugu badan oo argagixisu haysata adduunka oo ugu baaxad weynna, waxaa lagu tilmaamaa labadeeda dhinacba, ama dhinaca Daacishteeda ha ahaato.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa isagana golaha aqalka sare uga warbixiyey xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin ciidamada Soomaaliya, tiradooda iyo sidoo kale caqabadaha iyo duruufaha ku wajahan ciidamada Soomaaliya, iyo sidoo kale dagaaladii ka dhanka aha Al-Shabaab ee ka socday labada Shabeelle iyo qeybo badan oo dalka ka mid ah halka ay marayaan.
Tago ee aadka u ballaarnaa ee lagu sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ay ku samaysay reformkaas oo ujeeddadiisu aheeday dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in la marsiiyo registration ama biometric registration, oo ujeeddadiisu aheeday horta in la xaqiijiyo numberska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaaladaha ciidanka, xubin walbo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah, xaquuqaadka ay leeyihiin oo mushaarku ugu horeeyana lagu siiyo hab electronic ah, oo si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka iyo hufnaanta dhinaca dabcan xaquuqaadka ciidamada. Taas waxaa laga gaaray runtii guulo aad iyo aad u weynaa. Waxaa la xaqiijiyey in xubin walbo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid a lasoo mariyo biometric registration, laga soo qaado diiwaan sax ah, la soo geliyo systemka, xaquuqaadkoodna ay ku qaataan hab electronic ah, oo qof walba iyadoo aanay jirin dabcan gacan dhexe oo la marsiinayo ay ka baxdo wasaaradda maaliyadda, shakhsi kastana lagu xaqiijiyo inuu xaquuqdiisa uu si toosa u qaataa. Arrintaasoo guul weyn laga gaaray. Dabcan marka reformka laga hadlayo wuu ballaarnaa, intaa kuma ekay, balse phase-kiisa koobaad ayaa intaa ku fulay. Phase-kiisa labaad waxay aheeday qaybaha kale in loo dhaadhaco, oo hadday noqon laheeday dhinaca leadershipka, hadday noqon laheeday in ciidamadii la kala saaro. Sida aan la soconno, dalkan muddo dheer uu dagaal ku jira, saas awgeed ma aanay dhicin intii dabcan ciidanku jiray ama ciidanku dhismanaa in ciidamada la kala saaro. Mar haddii dagaal lagu jiro, waxaa imaanaya dhimasho aad u fara badan oo runtii laga yaabo maanta haddaan halkan nambarka dhimashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waqtiyadii ay dagaalka ku jiraan haddaan halkan idinkaga sheegno ay idan la noqoto wax aan suurtagal ahayn, macquulgal aan ahayn. Waxaa jira naafo oo ayadana sidaasoo kale dabcan ku imaanaysa xaaladaha dagaalka ay keenayaan. Waxaa sidaasoo kale jira ayadana howlgab runtii asagana nambarkiisu uu ballaaran yahay, oo ayadana aan dee in waqtiya aanay dhicin in ciidamada laga saaro howlgabka. Arrinta reformka marka ujeedooyinkoodu hoosay u daadegaysa, hadday noqon laheeda howlgalka ciidanka howlgeli kara oo active-ka noqon kara, hadday noqon laheeda arrinta howlgabka, hadday noqon laheeda naafada, iyo hadday noqon laheeda shuhadada ku shahiiday dagaalka lagula jira argagixisada. Dhammaan marka howlahaasoo dhan xoogaa hakadaa ku yimiday waqtiga waqtiga phase-ka koobaad ee registrationka markii la dhameeyey wixii ka dambeeyey hakadaa ku yimiday, maadaaman lagu jiray dagaallo oo argagixisada dagaal lagula jiray. Waxaan marka hadda aan dib u bilowna haddana mar kale in anagoo fulinayna dabcan dirtiibooyinka madaxda qaranka oo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda gaashaandhigga dabcan tilmaamahooda anagoo fulinayna, in la xaqiijiyo si loo helo number macquulgala oo ka jawaabi kara difaaca qaranka iyo la dagaalanka argagixisada si loo helo. Waxaan dib u bilowna mar kale in reformkii haddana mar kale dib loo bilaabo. Waxaan xaqiijinay, halkan waxaa fadhiya hogaanka ciidanka oo arrintaa u ah hormuud u ahaa, dabcan hogaamo badanaa ku koobnaa, laakiin asiga ayaa lead u ahaa, because marka ciidanka ha lasoo kala saaro la yidhaah, oo la yidhaahdo ha la xaqiijiyo dhimashada, oo la yidhaahdo ha la muxuu ahay ii sheegay verify gareeyo naafada, oo la yidhaahdo howlgebka sidoo kale, wax mararka qaarkood caafimaad ay geli.
Waaga kulankii maanta ee golaha shacabka ayaa wuxuu u baaqday kooram la'aan, iyadoona guddoomiyaha golaha shacabka uu u diray fariin kama dambeysa xildhibaanada. Haddaba waa kuwee xildhibaanada sida joogtada uga maqnaada kulamada golaha shacabka?
Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Deeq Bare Cumar Fiyoore wuu maqan yahay. Baraatan yeela danlaan baa tahay. Xildhibaan Aadan Cusmaan Xuseen wuu maqan yahay. Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji wuu maqan yahay. Xildhibaan Bashiir Maxamed Jaamac Kaynaan wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Abuukar Cali wuu maqan yahay. Xildhibaan Saciid Cali Muuse wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan wuu maqan yahay. Xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac wuu maqan yahay.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuu maqan yahay. Amiin Jeesow waa fasax.
Habroore, qofkii fasax ah inuu fasax yahay hala sheego. Ha, macnaha waa maqan yahay yaan la dhihin, waa maqan si sharciga uu maqan yahay qofkaas, haa.
Okay, waa mahadsantahay guddoomiye. Amiin Jeesow yeedhiye baa fasax ku maqan. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid wuu maqan yahay. Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar waa fasax. Xildhibaan Nuuro Mustaf Mukhtaar Guudow way maqan tahay, fasax shaqay ku maqan tahay iyadana. Xildhibaan Maxamed Wardheere Aadan wuu maqan yahay. Xildhibaan Foosiye Maxamed Jeyte way maqan tahay. Faisa. Xildhibaan Maxamed Cabdi Cali wuu maqan yahay. Xildhibaan Farxiye Maxamuud Dhaqane way maqan tahay. Xildhibaan Raysal Qorane Bashiir way maqan tahay. Abshir. Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Xuseen Abuukar Gaaraxo wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geelle wuu maqan yahay. Geelle wuxuu ku maqan yahay baan Afri baarlamaankeeda oo fasax. Mukhtaar Axmed Xasan wuu maqan yahay. Cabdulaahi Maxamed Cali wuu maqan yahay. Qaali Cali Shire way maqan tahay. Dayib Axmed Cumar, Dayax Axmed Cumar wuu maqan yahay. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud wuu maqan yahay. Maxamed Ibraahim Nuur wuu maqan yahay. Cabdirashiid Maxamed Xidig waa maqan yahay. Cabdiqani Maxamuud Maxamed wuu maqan yahay. Muuse Axmed Ismaaciil wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamuud Dhaqane wuu maqan yahay. Xildhibaan Cadar Cali Maxamed way maqan tahay. Xildhibaan Maxamed Bashiir Cali Baxnaan wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji Jeego wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdiqaadir Xuseen Cabdi wuu maqan yahay. Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi wuu maqan yahay. Xildhibaan Axmed Madoobe Nunow wuu maqan yahay. Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad waa fasax. Xildhibaan Cabdiraxmaan Abuukar Cadde wuu maqan yahay. Xildhibaan Cusmaan Maxamed Maxamuud Xaadoole wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Cananuug wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabbaas Cali Ibraahim wuu maqan yahay. Xildhibaan Cali Maxamed Cumar wuu maqan yahay. Xildhibaan Duniye Cusmaan Yuusuf way maqan tahay. Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji wuu maqan yahay. Xildhibaan Asad Cabdirasaaq Maxamed wuu maqan yahay. Xildhibaan.
Waa guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxaa laga xumaado ku tilmaamay in xildhibaano badan oo kamid a Golaha Shacabka ay maalin walba ka maqnaadaan kulamada Golaha Shacabka. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa fariin u diray xildhibaanada, isagoona sidoo kale sheegay in arrintani aysan macquul ahayn.
Maali sharafta leh, waad salaaman tihiin. Codka ma furan yahay? Xildhibaanada sharafta leh, waad salaaman tihiin. Waan idinku mahadcelinayaa xildhibaanada fadhiyo oo maaragtay waktigooda ku yimid. Haye, fur codka furhaa. Xildhibaanada sharafta leh, waa idinku mahadcelinayaa imaatinkiina timaadeen. Kalfadhiyadeennii ugu dambeeyey, dadaaladii lasoo maray, waxaan dareensanahay oo gaabis inuu kusoo kordhay xildhibaanada waktigii xasaasiga ahaa oo la rabay in maaragtay la dardargeliyo howlaha maaragtay golaha. Yaan waxaan dareensanahay in la sahlanayo oo imaatankii maaragtay xildhibaano badan ay gaabinayaan. Dad badan, xildhibaano badan aada u dadaalo runtii, yacni in arrintooda si gaara maaragtay la hoos mudan waa jiraan, waa ogahay. Ayadoo sidaas tahay, magaalada xildhibaanada dadka maqanka sokow, dadka magaalada jooga quorum iyo maaragtay yani calaal ma jiro. Dadka magaalada waa joogaan, walaalayaal, waa isku haqabsanayna, waa wax asan noo muuqdaa. Marka si xildhibaanada Soomaaliyeedna markhaati ugu haadaan, mumathaliinta xildhibaanada soo darin ay u arkaan dadka aan shaqayn, dadka ay u kala gartaan, waxaan rabnaa in la yeeriyo marna mar kale hadda magacyadooda xildhibaanada. Idinkoo sharafta leh, aad aad u mahadsantihiin. Ha la yeeriyo magaca dadka magaalada jooga horta si u ogaadaan. Waa mahadsantihiin.
Dad ka qaybgalayay tacsi gudaha Suudaan ayaa waxaa lagu weeraray daroon. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska ayaa bartilmaameedsaday goob uu aas ka dhacayay banaanka magaalada Ubeyd ee ku taala waqooyiga Suudaan ee gobolka Kordofan. Ugu yaraan 40 qof ayaa ku dhintay, sida ay sheegeen saraakiil iyo qareenno. Dadka baroordiiqayay oo iskugu soo aruuray teendho ayaa sheegay in weerarkii Sabtidii ay fuliyeen ciidamada RSF. Kooxdan ayaana weli ka hadlin. Dad badan ayaa ka dhintay ka hor inta aan la gaarin isbitaalka magaalada istaraatiijiga ah ee Al Ubeyd, taasoo isku xirta caasimadda Khartuum iyo galbeedka Daafuur. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaalo culus oo ka dhacaya gobolka Kordofan ee qaniga ku ah saliidda. Hagaag, intaas ayaan kusoo afmeeraya, daawadayaal, barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Nabadgelyo.